Halkan waa saldhigga Turkiga ee ku yaala Muqdisho ee loogu talagalay in ciidamada Soomaaliya lagu tababaro. Saldhigga waxaa la furay maanta oo ay ka soo qayb galeen taliyaha ciidanka Turkiga, sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Saldhiggan qiyaas ahaan waxa uu qaadaa markiiba oo lagu tababari karaa ilaa 1500 oo askari, taa oo la aaminsan yahay in ay ka dhigayso halka ugu weyn ee ciidamo Soomaali ah iminka lagu tababari karo gudaha dalka. Waxaanu ka warqabnaa in dhismaha saldhiggan iyo howshiisa ay socotay muddadii 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay.
Kulligood, sida uu og yahay safiirka Turkigu, ay yihiin dad Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhulka Soomaaliyeed oo dhan, inay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo ka kala yimid inta u dhexaysa Lowcadde iyo Raskamboni, inay tahay tallaabo cusub oo muujinaysa in dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay ka adkaadaan argagixisada, haddii Ilaa yidhaahdo.
Turkidu waxa ay wax badan ka caawinayeen Soomaaliya dhanka kaabista miisaaniyadda. Sidoo kale waxa ay diblomaasiyadda marka laga hadlayo Soomaaliya ay u soo jiideen indhaha dunida markii 2011 abaarta ay Soomaaliya ka jirtay, oo madaxweynaha iminka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo xilligaa ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga, uu Soomaaliya booqasho ku yimid. Saldhiggan waxa uu kaga duwan yahay saldhigyada kale, tababarayaasha gebi ahaan waxa ay noqon doonaan ciidan Turki ah oo si gooni ah loogu sameeyey ama loogu diyaariyey in ay ciidamada Soomaalida ee halkan ku tababaraan.
Ciidamadan hadda ay tababarayaan wixii ay siin lahaayeen ay ugu talagaleen waa keeneen, hadda diyaar waay. Waxaan la soconnaa dad badanaa na caawiyo, wax noo tababaro, laakiin wuxuu ku leeyahay markii aan tababaro adiga wax u keenso. Aniga warshad ma lihi, waa ogtiin, gaadiid uma heli kari, qorina uma heli kari, laakiin dhibaatooyinka aan qabnay ka mid ahayd dadaa naloo tababarayaa. Markii la tababaro waa laiska sii daynaya.
Waxaa la isweydiinayaa waxyaabaha ay ka tari karto in ciidamada Soomaaliya ay mar kale awoodaan in ay hantaan ama ay u suuro gasho in ay la wareegaan awoodda dalka. Sidoo kale waxyaabaha kale ee saldhiggan isweydiinta ka keeni kara waxaa ka mid ah in ay jiraan saldhigyo kale oo dowlado kale ay ku tababaraan ciidamada, sida Imaaraadka oo kale oo isna ciidan tababara. Waxaa jira tababaro kale oo xerada Xalane sidoo kale lagu siiyo ciidamada Soomaaliya.